Ilaa 30kii sannadood ee tegey, Somaliland iyo gaar ahaan magaaladan Hargeysa waxay caan ku ahayd oo warbaahinta caalamkuna ay si weyn mar walba isha ugu hayeen sariflayaasha wadhatada ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Laakiin suuqa sarifku maanta si weyn buu isu beddelay. Waxaanu maanta joognaa xafiiska Borderi Exchange. Waxaanu eegaynaa bal hadda siday u shaqeeyaan iyo waxay ku soo kordhiyeen suuqa sarifka lacagaha. Amaal Gilin Maxamuud waxa weeye maamulaha guud ee Borderi Exchange ama xarunta sarifka lacagaha ee Borderi Exchange. Amaaley, sariflayaasha caadiga ahaa maxaa kaga duwantay?
Shirkad sarif baanu nahay oo sarif lown ka weynahay. Waxyaabaha aanu kaga duwannahayna waxaa ka mid ah waxaanu bixinaa adeeg sarif oo online ah. Sidoo kale waxaanu bixinaa adeeg sarif oo application dhex mara, internet la-aan lagu sarifanayo. Xafiiskan casriga ah baanu kaga duwannahay, sida heerka sare u qalabaysan, sidoo kale shaqaale u tababaran shaqada ay qabanayaan. Intaaba waanu kaga duwannahay.
Imise qof baa xarunta ka shaqeeya?
Shaqaale kor u dhaafee 20.
20 qof.
Oo shaqooyinkooduna kala duwan yihiin. Sarifku ma wada qabtaan, marketingkii bay qabtaan, exchange-kii bay qabtaan, adminkii baa ku jira, financekii baa ku jira. Way kala duwan yihiin, 20 kor u dhaafaya.
Marka magaaladan Hargeysa xaruntan unbaa ku leedihin miya?
Hargeysa xaruntan baan ku leenahay. Dhammaan gobolada Somaliland, 14 gobolada Somalilandna wakiil baa noo jooga.
Gartay, laakiin dee maanta ma loo baahan yahay in xafiis la sameeyo oo dadku markay lacagta sarrifanayaan ay yimaadaan, maadaama adeegii dee internetku sidaynu ka war hayno oo si fiican u shaqaynayo?
Horta Cabdisalaan, oo shaqadeeda ugu weyn online-ka ka dhex dhacda. Xafiisna marka loo baahan yahay lacagtii in gacanta lagu kala qaato, dee waa inaganu furnayo xafiiskan saayidka u qalabaysan ee casriga ah ayaan u samayno, waa tan gacantiiba caadi loogu kala qaadanaya. Laakiin haddii loo baahdo online, dhammaan gobolada Somaliland waan ka shaqeynaa.
Macaamiishiin ma qurba joogtay u badan yihiin mise waa dadka reer Hargeysa ama gobollada kaleba ku nool?
Xafiiskan xafiis ahaan horta waa kan un oo xaruntii guud ee Boodhari way tahay. Berbere lafteeda xafiisuu ku yaala, laakiin qaabkan u shaqeyno ma shaqeeya, qaab online uu badan yahay. Dhanka qurba joogta iyo qaran joogtana, qaran joogtay u badanta Somaliland inta goboladeeda daafaheeda degta dhammaan halkan ay ka wada sarriftaan oo online ahaan buu adeegu ku gaadhaa. Xafiis ahaana waxaan u furnay si ammaanadii iyo savingkii iyo barashadii dadka kala duwan iyo dhammaan adeegyadaas.
Waxaan ka warhayaa, Amaaley, in dee dollarkuna aydaan sarrifin, lacago fara badan oo qalaada sarriftaan. Marka qiimaha lacagahaasi joogaan sidee ku ogaataan idinku?
Wallahi mar haddaad suuqii sarifka lacagaha dhex joogtid, kama adeeg information kaama maqna, oo hadday noqoto dhanka ururka sariflayaasha iyo hadday noqoto dhankan Dahabshiilba, waanu ka helnaa informationka oo ratekii mar walba wada helaysaa. Inta ugu badanna rateka annagaabana laga sii ogaadaaba oo annagaaba informationka rateka sii bixina, maadaama anagu dhammaan lacagaha sarifno hab online ah, doolarka iyo shilinka unban u sarifnaa.
Marka lacagaha adduunka o dhan waa sarriftaan miya?
Lacagaha adduunka oo dhan waanu sarifnaa. Ha ugu badnaato dee dadku inta badan lacagaha adduun oo lama imaadaan, inta ugu badan celcelis ahaan ee dhex mara waa birta Itoobiyaanka, faranka Jabuutiga, riyaal Sacuudiga, euro iyo poundka sterling pound.
Waa lacagaa laga isticmaalo dee inta badan wadamada kale Soomaalida ku nool yihiin.
Ha, waa kuwa majorka ah, laakiin dollarka iyo cashka unba online ahaan u dhex mara. Kuwa kale caadi xafiiskana loogu keenaa, annaguna xafiiskan ku dhex bedelnay.
Amaaley, markaa tusaale ahaan qofku hadduu doonayo qiimaha lacagtoo kale inuu maalintaa ogaado sarifku intuu marayo, ma number gaara leediin oo laydinkala soo xidhiidho?
Ha, lambar gaara baanu leenahay. Waxaana lagala soo xidhiidhi karaa lambarka gaaban ee call centerka 322. Sidoo kale waxaana lagala soo xidhiidhi karaa lambar Telesom ah 471 4249. Sidoo kale waxay nagala soo xidhiiri karaan line 528 230. Lambar Telesom bay nagala soo xidhiiri karaan 471 4249. Lambar isaguna Somtel bay nagala soo xidhiiri karaan 938 2025.
Waxaan ka warhayaa, Amaalay, in dee dalka aydaan ka shaqaysanino ee dadkana aa wax ku celisaan. Bal hadda taa noo faahfaahi.
Horta waa run, Cabdisalaano, dadka iyo dalkaba waxbaynu ku celinaa. Dadka qoramaya dalka laftiisana waxbaynu ku celinaa. Ta dalka haddan ka horeeyo, waxaanu bixinaa cashuur ah oo afar nooc ah: cashuurta xafiiska oo xafiis ahaan aanu bixino, cashuurta liisanka ganacsiga, cashuurta gawaadhida Boodhari oo gaar loo cashuuro, iyo cashuurta gawaadhida xayeysiis ku sawiran oo stiikarka laftiisa aynu cashuur ka bixino. Marka afartaa cashuuroodba dalka waynu ku celinaa. Dadkana waxaanu ku celinaa, waxaan marketing heshiis kula jirnaa 30 institution oo waaweyn oo ay TV waaweyn ku jiraan, inta kalena biijo saxafiyiin yihiin.
Amaalay, intii aa ku jirteen suuqan sarifka lacagaha, maxaa idinku la yaab badnaa idin soo maray?
Wallaahi sheekooyin la yaab le wayna soo maraan, laakiin waxyaabaha aan ka xusi karno ama ugu sii cajiibsan waxaa ka mid ah nin caruusa oo maalintii meherkiisii hoteelkii tegay isagoo lacagtiisii Saad iyo eDahab ugu kala jirto.
Oo telefoonka uu ku sito.
Asagana hawsha ku badnayd oo caruus baa mashquulsanaa. Dadkii hawsha u fududeyn lacagtii usii sarifi lahaana uu ka ilaaway. Way dhacdaaye oo lacagtii ku sita eDahab iyo Saad. Kadib markii uu meeshii meherka fadhiistay ee inanta qoyskoodii iyo qoyskiisii soo hor fadhiisteen, lacagtii la isweydiiyey, kadib uu naxay unuu ogaaday in lacagtiiba aanay sarifnaynba.
Waa Amaalay, markaa Saad iyo eDahab midna laguma diro miyaa gabaatiga iyo yaradka?
Wallaahi may, gacantumaa lagu kala qaataa.
Haya haya haya
Oo Saad iyo eDahab ma dhex marto lacagtaasi. Kadib si degdeg wuu noola soo hadlay, uu nagu yidhaahday: "Boodhari haddaad tihiin, lacagtii sidaad ku keentaanba waa inaad keentaan." Weliba waqtigu noo qabtana aad deg yaraa, aada u yaraa. Kadib markiiba waanu sarifnay lacagtii. Sheekhii buu ku yidhaahday: "Intaa lasoo wada lacagtii dadkan iga sii meermeeri oo wacdi iyo Sheekhii wacdi iyo duca inuu arooska iyo aroosada u duceeyo, reerkan Ilaahay isku barakeeyo, wax badan buu sheegay.
Haya.
Xafiiska Boodhari baa lacagtii u sarrifay. Lacagta ugu cusub ee ugu quruxda badan ee meher la geyn lahaa ayaanu sarrifnay. Gaadhiga Boodhari baa qaaday oo Boodhari ku dhisayn garaysan yahay baa qaaday, hoteelkii geeyey. Ilaahay astur ninkii arooska ahaa. Annaguna qayb baanu ka ahayn inaan qabta. Markaa sheekooyinka ugu la yaabka badanna soo maro kuwaasaa ka mid ah.
Aad iyo aad baad umahadsantay mar kale. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxa weeye guddoomiyaha sharikadda sarifka ee Boodhari Exchange. Boodhari Exchange-na waxa ay ka mid ahayd sharikadihii ugu horreeyey ee sarifka lacagaha ka shaqeeya ee Somaliland laga aasaaso. Cabdirashiid, war ma aasaasteen horta?
Waxaanu aasaasnay muddo 20 sannadood ka hora oo ku beegan 2003-dii bishii sagaalaad 9-keedii, oo noqonaysa runtii imika 4 bilood kadib inaanu 20 guuradii u dabaaldegno. Waxaa taariikh leh, Cabdisalaanow, laysankii waktigaa aan ka qaatay Banka Somaliland aanu ka qaadanay oo noqonaya license number 5 sida halkan aad ka aragto, 9-kii bishii sagaalaad 2003-dii, iyo dee Cabdirashiid oo markaa dee haya Dee timalehoo dee ku sawiran, license number 5 inaanu nahay shirkadii Afar shirkadood baa naga horreeyey Somaliland wax ka ganacsada ee suuqa isku beddelka sarifka lacagaha ama afka qalaad waxa loo yaqaano exchange dealer.
Haya. Marka afar sharikadood unbaaba idinka horreeyey.
License-kan oo runtii taariikh badan leh oo dee kii Ingiriisku inooga tegaya ayaa waktigaa ay dowladda Somaliland bixin jirtay.
Cabdirashiidow, si weyn buu isu bedelay 20-kaa sannadood suuqa sarifka lacaguhu. Wakhtigaa aa bilowdeen siduu ahaa?
Runtii waktiga aanu bilownay waxaanu ka bilownay magaalada Berbera oo ah magaalada ganacsiga ee Somaliland oo dee dekedii ku taalo, oo baahida ugu badan ee isku beddelka lacagaha looga baahan yahay waa Berbera. Hargeysana waa caasimadii oo populationkii ugu weynaaba ayaa dee ku nool, laakiin waktigaa aanu aasaasnay Hargeysa sarifku aad buu u koobnaa oo baahidiisuna way yarayd. Sidaynu in badan saxaafadda ka daawanay, halkan suuqa ayay fadhiisan jireen, laakiin Berbere markaanu 20 sannadood ka hor ka aasaasaynay xafiisyo kanaynu imika joogno ku dhow dhow may gaadhaynine ayaanu waktigaa ka aasaasnay.
Dabcan dee sarifka shilinka Somaliland marka loo eego dollarkana, qiimuhu maanta joogo uma dhoweyn, soo maaha?
Uma dhaweyna, aad buu uga yaraa, aad buu uga yaraa waqtigaa la aasaasay, oo dee qiimaha shilinka Somaliland waqtigaa uu ka qiimo badnaa sida uu maanta yahay 20 sannadood ka hor.
Lacagihii la idinla yimaadey idinku la yaabka badnaa ma xusuusan kartaa, Cabdirashiido?
Wallaahi waqtigaa 20 sano ka hor mise imika?
20-kaa sannadood aad shaqaynaysay.
20-ka sannadood ee aanu shaqaynaynay ka hor, lacagta waddanka iman jirtay way aada umay tiro badnayn, inkastoo Berberi dekedii ay ahayd oo dadka siimaanada ahi ay lacag nooc kasta qaar aanan garanaynba marmarka qaarkood ay noola iman jireen. Haddana wax baanu isku dayi jirnay inaanu siday doontaba ha noqotay inaanu dee macaamiisha u adeegno, ajnabi iyo muwaadinba.
Suuqa sarifka lacagaha maanta ka war.
Suuqa sarifka lacaguhu maanta waa industriyada ama warshadaha ugu waaweyn ee ganacsiga dalka ka jira buu ka mid yahay. Waxaa jira urur la yidhaaho Wadajir oo ay leeyihiin sariflayaasha Somaliland. 2000 oo xubnood baa ku midaysan oo jooga dhammaan gobollada Somaliland. Marka waa ganacsiyada ugu waaweyn ee maanta dalkeena Somaliland ka socda buu sarifku ka mid yahay.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiidow, macaamiisha kuwii hore hadday yihiin iyo kuwa cusubba ee Borderi Exchange, maxaad ku odhan lahayd?
Dee waxaan ku odhan lahaa muddo dheer baynu soo wada shaqaynaynay, horumar badanna runtii dee dalkuna wuu sameeyey, annaguna shirkad ahaan waanu samaynay. Waxaanu leenahay soo dhowaada 24-ka saacadood, mar kasta iyo meel kasta, goor kasta iyo goob kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin adeegno oo idin raali gelino.
Aniga qudhayduna waxaan idin leeyahay, haddii ay u baahan tihiin sarifka lacagaha, ha moogaanina Borderi Exchange. Xamse Nuur Cige ayaa isaguna ka mid a macaamiisha maanta aanu ku kulannay xafiiska Borderi Exchange. Xamse, ii warran.
Absalaan, aad baan u wacanahay.
Soo ma wanaagsanid?
Soo dhawow.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantay. Sideed ula macaamisha adigu Borderi Exchange?
Anigu Borderi in badan baan ku xidhnaa, dhowr company oon leeyahayna waan uga sarrifaa sarifka. Markaanu aad waxaan u isticmaalaa call centerka ay leeyihiin 322-ga. Anuu meel walba jooga oo Hargeysa jooga, Burco jooga, baan la soo hadlaa. Marka lacagta dollarka oo kale markaan cash badan haysto oo kale way ii soo bedelaa rate fiican.
Marka nambarkaa 322-gu muxuu kaga duwan yahay ka kale saadkee lacagta laga sarrifta ama ii dahab?
Marka iminka Somaliland la joogo, xagga dollarka helitaankiisu iska adagyahay. Markaa si aad dollar u heshid ood cashka markaad haystid dollar u heshid, waa inaad si gaar ula soo hadashaa Borderi ay kuu soo sarrifaan. Oo cash badan oo 3 milyan oo kale markaad haystid, waa in saddexdaada milyan dollar lagaaga soo
3 milyan oo shilin maaha, 3 milyan oo dollar.
Oo shiling.
Haya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasaan marka anigu adeegaan aadka ugu jecelahay ee aad ii caawiyaan waa adeegaas weeyaan, oo sarifkayaasha kale aanan inta badan ka helin.
Marka qiimaha oo kale haddaad doonayso sarifku uu maraya maalinta, 322-ga ma ka helaysaa?
322-ga waan ka helaa, wayna sarifkuna inta badan wuxuu kusoo dhacaa message oo bangiga dhexaa soo dira maalin walba. Marka iyaguna si gaar ah everyday ay ku update garanayaan haddaanad maalintaa la socon xogaha bangiga dhexa soo diray.
Iimaanna waxay ka mid tahay macaamiisha ajnabiga ah ee isticmaala adeegyada sarifka lacagaha ee Borderi Exchange. Iimaan, how are you?
I'm good.
I'm sure your Somali is better than my English.
No, not that much.
How long have you been using the services of Borderi Exchange?
We are here. We have some company we open here. It's called a Pizza Hut. It's international brand.
Oh, you also work for Pizza Hut?
Yeah, I'm working in Pizza Hut. I'm the manager here. Almost it's 3 months we are opening the restaurant. Starting from that day, we are using the Borderi Exchange.
Iimaan waxay sheegtay inay managerad ka tahay restaurantka iminka Hargeysa caanka ka ah ee Pizza Hut oo 3 bilood ka hor la furay, waxaana ay sheegtay in lacagaha mar walba ay ka sariftaan Borderi Exchange. Are you happy with the service?
Of course, we are happy always.
Thank you very much. Waxaanay sheegtay inay mar walba adeegii halkan kala kulantay ay aada ugu faraxsantahay.